يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aquulu, waxaan leeyahay buu sheekhu yidhi: ibtada'a bilbasmalati. Sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilaabay. Waa shaarix Damanhuuri ninka hadlayaay, iqtidaan isagoo ku dayanaya bilkitaabi alcasiizi, kitaabka casiiska ee qur-aanka ah, wa camalan iyo camalfal uu ku camalfalayo bikhabari khabarkii ahaa kullu amrin amar dhammaantii, amarka oo dii baalin dii sharafin sharciyin, wax alla wixii arrin ah ee sharaf sharciya u saaxiib ah, sharaf sharci ah u saaxiib ah, laa yubda'u fiihi aan lagu bilaabin bibismi illaahi raxmaan raxiim aan lagu bilaabin, fahuwa abtaru, kii abtar ah weeye ee naaqis ah. Wa fii riwaayati, riwaaya waxay leedahay kullu kalaamin, wax alla wixii kalaam ah, laa yubda'u fiihi oon lagu bilaabin bilxamdu lilaahi, ilaahay xamdigiisa aan lagu bilaabin ayay leedahay, fahuwa ajdamu, waa ajdam. Wafii riwaayati kullu kalaamin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilah fahuwa ajdamu baa riwaayana ahayd. Walaa tacadura, tacadur ma jiro fi lcamali bilxadiiثayni, labada xadiid ba in lagu wada camal falo, labadaba waa lagu wada camal fali karaa. Oo sidee loogu camal fali karaa? Lixamli libtidaa'i, ibtidaha lagu xambaari, fiihimaa dhexdooda, cala alacami, wax ka caamsan, min alxaqiiqiyi, ka xaqiiqiga ah, walidaafiyi, iyo ka idaafiga ah, labadaba wax ka caamsan yaa lagu xambaari. Ibtidaa unbaa loo jeedaa, ama xaqiiq ha ahaado ama idaafi ha ahaado. Xaqiiqigu waxaa la yidhaahdaa waa shayga oo loo isticmaalaa waa bilaabid lagu bilaabo shayga maqsuudkaa hortiisa, shayga maqsuudkaa hortiisa wixii la dhigo oo dhan ba ibtida xaqiiqi ah la yidhaha. Alibtidaau bima taqadama amaama almaqsuud walam yasbiqhu shayun, wax ka horeeyaana aanu jirin. Waa bismi illaahi raxmaani raxiimta wixii aynu ka hadlaynay duruustii soo socotay iyada uga horeysa. Idaafiguna waxa weeye waa waxa amaamu lmaqsuud, maqsuudka un ka horeeya, haddii la doono isaga haba laga sii horeeye, waa alxamdu lilahi kolka sidaa laysdaba dhigo. Ina bismi illahi raxmaan raxiimtii waa ibtida xaqiiqiya, iyadu wax walba iyada uga horeysa. Alxamdu lilaahidiina waxay ugu horeysaa wixii kitaab wixii la sheegayayba ugu horeysaa, oo basmalada uunbaa ka horeysa, laakiin maqsuudkii iyada ugu horeysa. Oo sidaa weeye xaqiiqiga iyo idaafigu sidaasay kaliyihin. Walaa tacadura bilxadiiثayn lixamli fi lcamali, camalfal bilxadiiثayn lagu camal falo iskama hor imanayaan oo cudurdaar kuma jiro. Maxaa yeelay lixamli ibtidaa'i fiihima cala alcami min alxaqiiqiyi walidaafiyi, aw lixamlihi, ama waxaynu ku xambaaraynaa fi lawali, ka hore oo ah ee xadiidka hore, cala alawali oo bismi illahi raxmaan raxiimta ah, wa fi thaani, xadiidka dambana, cala athaani, xamdiga ayaynu ku xambaaraynaa, kamaa fi lqur'aan, sida qur-aankuba sidaa uu kariya bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah uu yahay almubayina caddeeyey, qur-aankii caddeeyey kayfiyat alcamali bihimaa, sida labadoodaba loogu wada camal falayo inoo caddeeyey. Kolkaa bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin waa yahay tartiibkii musxafka ahaa weeyi. Calaa ana ishtiraada taxsiili albaraka waa caladii istidraakiyada ahayd weeye kolkaa, laakiin ana ishtiraada taxsiililbarakati, barakada xasilinteeda shardinta la shardiyayaay, bilibtidaa'i bihimaa, labadoodaba in lagu bilaabaay, macan kol keliya in lagu wada bilaabaay, maxmuulun cala alkamaal, kamaal baan lagu xambaaraya. Kolka labadaba ha lagu wada bilaabo la yidhaa ee la jamciyo, waa maxmuulun cala alkamaali, sida ugu fiican un weeyi. Wa amaa asluhaa, barakada asalkeedu, fa xaasilun biaxadihimaa, midkoodba way ku iman karaysaa, ku xasilaysaa. Haddaad bismi illahi tiraa way dhan tahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin haddaad tiraa way dhan tahay. Bal bikulli dikrin, wax alla wixii dikri ah, hayrihimaa ee hayrkood ah ayay ku xasishaa, kamaa yadullu lahu, sidayna tusayso riwaayatu, riwaayada ah bidikrilaahi, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bidikrillah. Marka waxaad ka garanaysaa odayaasheena kolkay hadlayaan weligood marnaba dikriga kama ay tegin.
Mar dembigeena Allah ha dhaafo, dembigeena hore Allah inaga dhaafo, ka dambe hayno Allah haynaga dhowro. Waxyaaba dikri xusid Ilaahay ah kama maqnaanayn. Markan dambuba ina soo gashay qofka oo yidhahdo galab wanaagsan intuu yidhaahdo maqsuudkiisa iska gala. Sidaas wax alla wixii amar ahayd sharaf sharci ah leh, yani maaha shay oo dhanna ma wada aha, waxay amar sharaf sharci ah leh, sharci leh wey. Haddaa kabahan gashanaya aad tidhaahdo oo kale iyo ama waxyaaba aanu kusoo aroorin, axaadiis aynu kusoo aroorin, yaa bismillaahi odhanaya iyo alxamdulilah odhanaya iyo yaa wixii kusoo arooray, sidii ninkii hindisooday maxay hayday allahuma salligoo kala akhriyey, kii saxaabiga uu ku yidhi waarid waxaa soo arooray bu alxamdulilahi baa soo aroortay bu. Shay walba wixiisa in loo eego, wixii lagu bilaabayaana waa wixii sharaf sharci ah weeye, wixii kale lagu bilaabi maayo. Waaye bal kamaa yadullu lahu riwaayatu bidikri illahi addaalati kutusisa cala ictibaari jihati cumuumiha, cumuumka jihadiisa un in la fiirinaya. Wa fii wasfi lamri, amarka kullu amrin bimaa bacdahu waxa ka dambeeye lagu sifeeyey, kullu amrin dii baalin faa'idataani, laba faa'idaa ku jirta. Aluulaa ta hore tacdiimu ismi illahi tacaala, ismiga Ilahay horta la weyneeye weeye, xaytu laa yubda'u bihi, kol maxaa yeelay kol haddaan oon lagu bilaabaynin, maxay tahay tacliilba, xaytu laa yubda'u bihi maxaa yeelay lagu bilaabi maayo ilaa fi lumuuri alatii lahaa sha'nun wa khatarun, wixii umuura ee sha'ni iyo khatar leh muhim ah yaa ismiga Ilaahay lagu bilaabaa. Dad qof baan irbaaxayaa tirado bismillaahi baan odhanayaa ma noqonayso. Athaaniyatu talabaadi ataysiiru cala annaasi, fudaydin dadkana loo fudaydinayo fii muxaqaraati alumuuri, umuurta yar ee muxaqaraadka, waxyaabaha yaryar. Koob baad halkan dhigaysaa, halkan ka qaadaysaa, bismillahi baan ku dhigaya haddaad tidhaahdo waa laisla kadeedmaya. Wixii umuuriga waaweynun weeye. Wa uurida hadalkan waxa la keenay waa tahay ictiraad baa la keenay laynagu burinayo. Waxaa la soo arooriyey ina kullan mid wal oo min albasmalati basmalada walxamdalati iyo xamdalada min afraadi mawduuci qadiyati alxadiidi, xadiidka qadiyadiisa mawduuceega afraaddiisa weeyi. Waa tahay qadiya qolada manaadiqada iyo qolada balaaqada jumlada qadiya la yidhaha, hadi alqadiya baa lagu odhanaya intaa jumla. Mawduucuna waa mubtadaha, manaadiqada mawduucana waa mubtadaha mawduuc la yidhaahda. Iminka kolkaa qadiyadii ahayd maxay arrintu, qadiyadu maxay ahayd? Kullu amrin dii baalin bay ahayd. Mawduuceedu waxa weeyaan waa amarka weeye diibaalka ah, baalka ah weeye. Marka haddaba mid walba basmalada kamid a iyo xamdalada kamid ihi waa min afraadi mawduuci qadiyati alxadiid, amarkii diibaalka ahaa oo macno kuliyi ah afraaddiisa weeyi. Basmaladu waa fardi kamid a, xamdaladu waa fardi kamid a, waa afraaddiisa. Fayaxtaaju kullun minhumaa, mid waliba wuxuu u baahan xiina idin kolkaa ilaa sabqi milihi, miligii in lagu horreysiiyo. Inaa halkuu dhadhansanayaa waa maxay? Wax allo wixii amar ah ee sharaf sharci ah leh waa in dikriga Ilaahay lagu bilaabo. Dee bismi illahi raxmaan raxiimtu amarkaa ma ka mid tahay? Haa. Dee waa inu iyadana bisin ka horeeyo, taana waa in ku kala ka horeeyo. Alxamdu lilaahi kullu amrin dii baalin ma tahay? Wax allo wax amaroo sharaf leh xamdiga Ilaahay ma yahay? Haa, wuu yahay. Dee kolkaa ku bilow xamdi ka horreysay isna, oo alxamdulillah kolkaa xamdi kale ka horreysay, kaana ku kale mutasalsil, tasalsul baa dhacaya kolkaa, way tasalsal. Dee mutasalsil dowr iyo wixii dowr keenaya kana kan kana kan uu ku tawaqufo iyo wixii tasalsul keenaya ilaa maa laa nihaaya waa mustaxiil weeyi, waa mustaxiil weeyi. Waujiiba waxaa lagu jawaabay bianna kullan minhumaa midkii la arkaaba kamaa yuxasilu lbarakata, mid ama ismiga ku bilow ama xamdiga ku bilow, midkaad ku bilowdaaba siduu barakada ugu keenayo ligayrihi gayrkii oo wayamnacu naqsahu naqsigiisana au manciyaayo, kadalika sidaas oo kaluu yajibu uu waajib yahay an yuxasila mila dalika barakadaa oo kale inuu u xasiliyo linafsihi naftiisana, ka shaati sidii neefkii ariga ahaaye min alarbaciina 40-ka ka mid ahaa, tusakii nafsahaa kolka sakada la bixiyo nafteedana way dahirtaa, wa hayrahaa hayrkeedna way dahirtaa. Kolkaa basmalada iyo xamdaladu waa sidaa weeye. Walbaau fi lbasmalati mutacalliqatun bimuqadarin, shay muqadaray ku tacalluqaysa. Wa kownuhu shaygaa muqadarka ehe lasoo qadaraya ficlan inaan ficil ka dhigno, wa min maadati ta'liifi maadaduna maadatu ta'liif ay tahay halkan, oo muta'akhiran xagga dambena uu yahay awlaa ayaa wanaagsan. Waa kii naxwada aan odhan jirnay afartii shay aan kala dooran jirnay weeye. Xarafka jaa ma zaa'id baan ka dhignaa ma asli baan ka dhignaa? Zaa'idkaynu dooranaynaa. Waxay ku tacalluqaysa jaar majruur ku tacalluqaya ma ficil baan ka dhignaa ma ismi baan ka dhignaa? Ficilkaan qaadanaynaa. Ma waxaan ka dhignaa ualifu baan ka dhignaa oo waxaynu ku jirnayna hadal haynaa, mise caam baan ka dhignaayo abtadiu baynu nidhaa?
Ma xagga horaan marinaa, ma xagga dambaan marinaa? Afartii aan kala dooranayni wey. Waxaynu qaadanay walbaa fi lbasmalati asligii buu qaatay inuu xarafka jaar asli laga dhigo, zaa'id laga dhigin bismi illaahi. Wa kownuhu ficlan, inuu ficil yahayna waan qaadanay. Bismi illaahi mabduu'un aan la odhanin, bismi illaahi ualifu la yidhaha. Weliba ficilku inuu noqdo wa min maadati ta'liifi, taaliifta maadadeeda inuu noqdo ualifu uu noqdo, kolkaa uu noqdo bismi illaahi araxmaan raxiim baan ualifu. Wa mutaakhiran, weliba xagga dambe mutaakhir iyo ficilkuna xagga dambe intuba. Wa kownuhu ficlan wa min maadati ta'liifi hunaa wa mutaakhiran awlaa ayaa wanaagsan. Ama alawal, ficilnimadu, faliasaalati alficli fi lcamal, haddii wuxuuna camal falayaan labada ficilka oo asal ah, ismi iyo ficil, ibtidaa ama ta'liif iyo ualifu ficilka kale. Wa ama thaani, ka dambe oo maadatu ta'liif, faliannahu amasu bilmaqaam, isagaa maqaamka looga baahi badan yahay. Ilaa yushciru, ina tusi maayo taqdiiru khilaafihi, u'alifudaa waxaan ahayn haddaan soo qadarno ina tusi maayo bimaa jucilat ilbasmalatu mabda'an lahu, waxa bismalada loogu bilaabaya bismilla loo leeyahay. Haddaad wax cunayso bismillaahi aakulu bay ka dhigan tahay, haddaad wax qorayso bismillaahi aktubu bay ka dhigan tahay, haddaynu iminka wax alifayno bismillaahi ualifu bay ka dhigan tahay. Dee markaa taaliiftii waxa iminka ina tusi uun ualifu maadadeeda unbaa ina tusi. Wa ama thaalithu, ta saddexaad takhiirka ah, falianna taqdiima almacmuuli hunaa, macmuulku halkan la horreysiiyaa, adkhalu ayaa galid badan fi tacdiimi, xagga weynida, wadaalun kuna tusid badan cala alikhtisaasi, ikhtisaas, kamaa fii iyaaka nacbudu oo kale. Iyaaka nacbudu, adiga uun baan ku caabudaynaa. Taqdiimku wuxuu keenay kolkaa ikhtisaaskaasuu keenay. Walismu, lafdiga alismi, bismi illahi raxmaan raxiim tumiina kuu sharxaya. Walismu caaday u leeyihiin fanni walba, hadday fuqahada yihiin, hadday qolada balaaqada yihiin, qolada sarfiga, hadday qolo walba inkastay wixeeda aad ugaga hadasho kolkaa. Waa tahay muxadisiinta xataa kolkay ka hadlayaan shuraaxda waaweyn wixii ku soo arooray iyay aad uga hadlayaan axkaam axaadiista ku soo arooray. Walismu cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda, axad alasmaa, waa asmaada midkood, allatii kasura isticmaaluhaa, ee isticmaalkeeda u batay, fakhufifa, ee kolkaa la takhfiifiyey, bixadfi acjaaziha, acjaazteeda oo la gooyo, wa taskiini awaa'ilihaa, awalkeedana la reebo. Uma ijtulibat, waxaa lasoo jiitay hamsatulwasli baa lasoo jiitay cinda alibtidaa'i biha, kolkii lagu dhawaaqayay, tawasulan linutqi bisaakini, inay xarafkii meesha joogay hamsada ka dambeeyey, hamsada aan usoo qaadanayna xaraf saakina weeyaan. Washtiqaaqu, ishtiqaaqiisuna wuxuu yahay min asumuwi ayaa laga soo qaatay. Fa asluhu kolkaa ismi haddaba cinda albasriyiina, basriyiinta agteeda, sumuwun ayuu yahay buuri. Wa wasnuhu, wasnkiisuna fuculun, fuculun weeyi. Sumu markaa saddexdiiba maada, saddexdii xarafba way dhan yihiin, fa'dii iyo caynkii iyo laamkii saddexdiiba way dhan yihiin oo wax go'ani ma jiro. Waa kolkuu saxiixa yahay weeye. Wa bacda takhyiiri, kolka la bedelayna wasankiisu muxuu noqoni? Ifcun buu noqon. Ifcun, hamsada ina hamse ahaan baad u keeni, laamkii baa kolkaa go'an, laamtii wowda ahayd ayaa go'an. Wa cinda alkuufiyiina, kuufiyiin agteedana, asluhu, asalkiisu wuxuu yahay wasmun ayuu yahay. Xudifat ilwaawu, wowdii baa la tuuray. Wa cuwida canhu hamsatulwasli, hamsatulwasli baa laga soo ciwad qaatay. Washtiqaaquhu, ishtiqaaqiisuna min asimati weeyi, wahiya alcalaamatu, waa calaamada. Fa wasnuhu, wasankiisu qabla taqyiiri, taqyiirka ka hor, waa tahay faclun, faclun weeye, wasmun faclun weeye. Wa bacdahu, taqyiirka bacdigiina iclun weeyi, oo waxa go'an hamsadiiba, waxa go'an haa caynkiiya laamkii wuu jiraa, fa'dii baa meesha ka maqan, fa'dii baa kolkaa meesha maqan, xarafkii horreyn lahaa ayaa meesha ka maqan. Wallaahi, lafdiga allaahi calamun, wuxuu calamu yahay cala daati, daatada, alwaajibi alwujuudi, wujuudkeedu uu waajibka yahay, een cilla keeninayn, daati yahay waajiba, wax kale aanu shayna ka dhalanin. Wa wasifa daatu, daatadan ilaahay ism allaahi ah waxa lagu sifeeyey ha wa wasfu daati, daatada sifaynteedii waa lafdiga allaahi eh, macnihiisa yani Allah subxaana wa tacaala waxa alla lagu sifeeyey bimaa bacdaha, waxa ka dambeeya oo arraxmaani raxiimi ah. Ha kolkaa mubtada ka dhigo, wa wasfu daati, daatada la sifeeyey, bimaa bacdaha, waxa ka dambe lagu sifeeyey ee la yidhi ilaahay waa raxmaan waa raxiim la yidhi, bayaanun, wuxuu bayaan u yahay lilmusamaa, musamaha ayuu bayaan u yahay. Laa lictibaarihi, waxaan maa bacdiga ah fiiradiisa la fiirinaayo ma aha, fiihi, musamaha dhexdiisa loo fiirinayo inuu raxmaan u raxiim yahay loo fiirinayo ma aha. Wa ilaa haddii kale lakaana almusamaa, Daatada musamuhu wuxuu noqon lahaa, daatada musamaheegu waxa oo alle ihi majmuucu daati wa sifa, daatada iyo sifada oo wada jirta ayay noqon lahayd. Walaysa kadalika, sidaana maaha. Bal hiya waxdahaa, bal ilmusamaa musamuhu hiya waa daatada oo keli ah, waxdahaa kelideed kelideed. Daqaa'iqu wuxuu kuu galay daqaa'iqu cilmi tawxiid ayuu kuu galay. Waqiila waxaa la yidhi maca sifa, sifadana maca sifa iyadoo ah. Wacturida halkan haddana wax ictiraad baa la keenay bushi, waxaa lagu busheeyey calaa jaclillaahi calaman, lafdiga Allah waa calam aynu nidhi, waa laynagu qabsaday isagana. Maxaa yeelay waxaa lagu qabsaday bianna wadca alcalami, calamka wadcigiisu, biizaa'i daatihi tacaalaa, Ilaahay daatadiisa muqaabilkeeda loo bixiyaa oo waa magaciisa la yidhaahdaa, farcu tacaqulihi, waxay farac ka tahay in horta la kaso oo siduu yahay loo kaso. Walaa tacaqula, kasid aynu kasnaana ma jirto. Subxaana man laa yacrifu qadrahu hayrahu. Falaa wadca, kolkaa wadci ma jiro. Yaa sidee loogu dejiyey? Ma yaa kasayba? Ujiiba, waxaa lagu jawaabayaa bitacaqulihi tacaala, Ilaahay waan kasnay. Maxaynu ku kasaynaa? Bisifaatihi, sifaatkiisaynu ku kasaynaa, waaxidnimad wujuudkiisa, waaxidnimadiisa, qudradiisa, waa cilmigiisa, sifaatkiisaan ku kasaynaa. Walmanfiyu, waxaa la anfiyayaay ee lama kasi kare la leeyahay, tacaquluhu waa isaga oo loo kaso bikunhi xaqiiqatihi, xaqiiqadiisu waxay tahay. Waa kolkaa ta laleeyahay yaa weeyaan. Subxaana man laa yacrifu qadrahu hayruhu, sifaatkiisaanse ku kasaynaa. Wahuwa hayru laazimin, tacaqulkaasina atacaqulu bikunhi lxaqiiqa laazimun hayru laazimin, ma laazimayo fii wadci alcalami, calamka dejintiisa ma laazimayo. Calaa ana alwaadica, laakiin ana alwaadica, waadicu mutlaqan, idlaaqnimaba magacan Allah iyo kayrkiiba asmaa oo idilba, wacallama aadama alasmaaa kullaha, marka wax ismi walba isagaaba dejiyeba halkaa taalla. Calaa ana alwaadica, waadicu mutlaqan, idlaaqnimaba, ama lafdigan Allah imika ka hadlayna ha noqdo ama kuwa kaleba ha noqdo, oo waadica haada alismi, ama lafdigan Allah ah ka dejiyey, huwa Allahu tacaala, Ilaahay weeye. Huwa halkaa wowgaasi ma jiro, wahwadaasi nuskhadiina hadday dhigtay, huwa Allahu tacaala weeye. Waatay callamahu, wuxuuna baray, ligayrihi, gayrkiibuu Ilaahay baray, biwaxyin buu ku baray aw ilhaamin buu ku baray. Wacallama aadama alasmaaa kullahaa, isagaaba dejiyey kolkaa. Waraxmaan Alraxiim, Alraxmaani iyo Alraxiim ismaani waa laba ismi, buniya oo loo bineeyey, lilmubaalagati, mubaalaqo loo bineeyey, faclaan iyo faciil. Mushtaqaani waxaa laga keenay min raxima, maadatu raxima, ay min masdari dalika, raximadaa masdarkeedaa laga keenay alraxma ah. Waraxmatu, raxmadan haddaba laga keenay maxay? Raxmad, naxariis maxaa la yidhaha? Riqatun fi lqalbi, waa jileec qalbiga qofka ku quma, wancidaafun iyo naxariis, takhtadii keenta kolkaa atafadula walixsaan. Qof qaawan baad aragtay oo si xun jiifo oo waad yar damqan, kolkaasaad wax tari ood wax siin. Markaa raxmaddu horta waa taa riqatun fi lqalbi wancidaafun taqtadi tafadula, oo keenta tafadul, walixsaan iyo ixsaan. Wa asmaa'uhu, haddaba Ilaahay asmaadiisa, almumaathilatu lihaadihi, tan oo kale lamid ah, ma'khuudatun waxaa loo qaataa biictibaari alghaayaati, haayaha, haayaadka ujeeddada ah ayaa la fiiriyaa oo laga qaataa, allatii hiya afcaalun, ee afcaasha ah, duuna almabaadii, mabaadida lagama qaato, allatii mabaadida hiya iyadu inficaalaatun, si noqoshada ah la eegi maayo, taa hore la eegi maayo, waxtarka unbaa loo qaadan. Allihii Arraxmaani muxsinka ahaa ama muriidulixsaanka ahaa, allihii Arraxiimi muxsinka ahaa ama muriidul ixsaanka ahaa waaye. Waxaan sidaa u leenahay liistixaati alkayfiyaat alnafsiya, waxyaabaha kayfiyaadka nafsiga ah waxa mustaxiil bay ka yihiin calayhi tacaala, Ilahay korkiisa mustaxiil bay ka yihiin ee afcaasha makhluuqiisa ah. Faraxmatu hunaa, haddaba raxmada kolkaa halkan majaazun, waa majaaz mursalun oo mursala, can ilixsaani, ixsaan bay ka tahay looga jeedaa, aw iraadatihi, ama ixsaan doonidii kii samafalay ama samafalay samafal doonayay. Isticmaalan waxaynu loogu isticmaalay lismi sababi, sababka ismigiisii oo alraxma ah, filmusababi ayaa musababkii loogu isticmaalay oo alixsaanu ow iraadat lixsaan ah. Musabab raxmadii maxaa ka dhashay? Ixsaan ama iraadat lixsaan baa ka dhashay. Marka waa majaaz mursal oo min adlaaqi sababi wa iraadat lmusababi. Walawalu, lafdiga hore arraxmaanihi, ablaqu, isagaa ka balaaqa badan, min athaani, arraxiimada isagaa ka balaaqa badan. Oo siduu uga balaaqa badan yahay? Liziyaadati binaa'ihi, xagga binihiisa ziyaadada ah uu ka xuruuf badan yahay, kamaa fii Qadaca wuu googooyey, wa qadaca wuu gooyey. Qadaca wuu jarjaray, qadacana wuu jaray. Kashadkaa iyo labada badan. Walaa naqda laynagu burin maayo bixadirun waxaadirun, xadirun iyo xaadirun laynagu burin maayo oo la odhan maayo waa tahay kan xuruufta badan baa yar oo ka kalaa ka balaaqa la odhan maayo, oo xadiruntaa ka weyn la odhan maayo, isagoo haddana xaadirku ka xuruuf badan yahay. Waxay u tahay sidaa oon lagugu qabsanayn licadami talaaqi fi lishtiqaaqi, ishtiqaaqa ayaanay labadoodani ku kulansanayn, nooca ishtiqaaqa ayaanay labadoodani ku kulansanayn. Ina midna waa siiqatu mubaalaqa, midna waa ismulfaacil. Waqudima Allaahi, lafdiga Allaahi abaa la hormarshay calaa taaliyeyhi, labada ku xiga, Arraxmaan iyo Arraxiimi. Allaahida haddana la horreysiiyey liannahu ismu daat, Allahdu da waa ismu daat, wahiya ismu daatku daataduna muqadamatun way ka horreysaa calaa sifati sifada. Midna daatadiibuba ku tusayaa, midna waa sife Ilaahay u leeyahay, naxariistii iyo waxa uu leeyahay. Faqudima waxaa la hormariyey maa yadullu calayha, wixii daatada kutusayay ayaa la hormariyey. Wahada taqdiimu, taqdiimkaasi tacaquliyun, waa tacaquli, sidaynu kasayno un weeye in horta daatadiisu ay jirto, dabeedna raxmadda uu ku sifoobayo. Wa ilaa haddii kale fa daatullaahi tacaala wa sifaatuhu, Ilaahay daatadiisa iyo sifaatkiisu laysa fiiha taqdiimun walaa taakhiir, tanaa horraysay iyo tanaa dambaysay midna la odhan maayo bixasabil waaqici, sida waaqica ay jirta. Wa qudima araxmaanu, labadanna arraxmaanka maxaa loo horreysiiyey oo raxiimka looga horreysay? Calaa taaliihi, kii ku xigay. Halkii hore, kolkii hore taaliyeyhi bay ahayd oo labay ahayd, iminka taaligiisa waa mid. Arraxiimda maxaa looga horreysay raxmaanka? Liannahu saara calaman bilghalaba, raxmaanku calam bilghalaba ayuu noqday, ataqdiiriya bilghalabati taqdiiriya ayuu ku noqday. Waa min xaysu inahu oo sidii qalabadii xaqiiqiyada ahayd waa tii najmiga Suraya lagu idlaaqayo oo kale, dee kuwo kalaa jiray, iyada nujuum kalaa jira oo ka ururkunba haddana lagu idlaaqay. Kanse wax kaloo jiraaba ma jira, waa alghalabati taqdiiriya min xaysu inahu laa yuusafu bihi gayruhu tacaala, cid kaleba inaan lagu sifayn maaye. Wa amaa qowluhu, shaacirka qowlkiisii Musaylimat lkadaab kolkay ka hadlayeen ay yidhaahdeen ninkii shaacirkii uu yidhi wa anta gaytu lwaraa laa zilta raxmaanan, sawkaa lagu idlaaqay. Hada khada'un, waa khada nasha'a ka dhashay min atacanuti fi lkufri, kufriga ay ku madax adeygeen ay raxmaanulyamaama yidhaahdeene, cid kale oo raxmaan la yidhi ma jiro. Waa kii lahaa ninkii wala samawta bilmajdi yabna alakramiina aba wa anta gaytu lwaraa laa zilta raxmaana. Samawta bilmajdi, sharaf baad ku kor noqotay buuri, yabna alakramiina abaa wa anta gaytul waraa baa tii khalqigii kii gargaarayay, laa zilta kama waa Musaylimat alkadaab wuxuu sheegayo. Alimaam Ibnu Jamaaca waa kii yidhi calowta bilkidbi yabna alakhbathiina abaa wa anta muqwi lwaraa laa zilta shaydaana buuri. Calowta bilkidbi, been baad ku kor noqotay buuri, yabna alakhbathiina aban buuri, wa anta muqwi lwaraa, khalqigana kii hadlaynayaa tahay buuri, laa zilta shaydaanan, shaydaan kama zuushid buu yiri alfaqihi Ibnu Jamaaca. Fakhada'u nasha'a min atacanuti fi lkufri. Wacturida, haddana mar dambaa bushi laynagu keeno, waa la bushiyey. Waxaa lagu bushiyey bianna sinaacata, sincadu taqtadii waxay keentaa ataraqiya in loo kor noqdo lilablaq, ka balaaqada badan, min hayrihi hayrkii, xagga hoosaa laga bilaabaa, saraa loo socdaa. Kamaa fii caalimun nixriirun, ninkaasi waa nin caalim ah, nixriirun oo cilmiga jeebiyey. Laakiin odhan maysid nixriirun caalimun, odhan maysid, saraa loo kacaa. Halkana imika dee waxaa la horreysiiyey raxmaankii weynaaba labada la horreysiiyey, raxiimkiina waa la dambaysiyey. Maxaa raxiim raxmaan oo raxiim ku horreyn waayey si sida ay ugu socoto? Ujiibu, waxaa lagu jawaabay bijacli thaanii, ka dambe ee raxiimku waxaynu ka dhigaynaa ka tatimati lilawali, ka hore un inuu tatmiim unu yahay, tatmiim uun aniga mustaqil aanu ahayn, tatmiim u yahay. Biictibaari, waxaynu fiirinaynaa jalaalati nicami fiihi, nicmooyinku inay isaga ku wen yihiin. Ilaahay naxariistii adduunye bixinayay, cid walba siiyey, ku gaala siiyey, ku muslim ah siiyey, ku aqoonsan siiyey, ku aan aqoonsanayn siiyey. Duuna thaani, ta dambase way ka duwan tahay. Waman araada, ninka doona buuri, taxqiiqa alkalaami cala albasmala, basmalada, fa calayhi birisaalatina, kitaabkayga ha au kaga hadlay, fanni walba uu kaga hadlay, kitaabkayga ahaa Kashfi Lithaam can Mukhadaraati Alafhaam aan kaga hadlay buuri. Waa kaynu nidhi asmaa lkutub waa min baab alaclaam bay ka dhigantay, caalamiyada baabkoodii bay ka dhigantay. Marka iminka waa calam oo calamka dee macno ma leh, yani macno kuma tusayo.
Cali haddii nin la yidhaha waa kii korreeyey lama leh. Xasan haddii la yidhaha waa kii quruxda badnaa lama leh. Waa daatada unbuu ku tusaya. Laakiin intaan calam laga dhigin waxay ahayd kashfu lithaami, hagoogta faydideed, bimacnaa kaashif kolkaa ka dhigo kii hagoogta faydayey, can mukhadaraati alafhaami, mafhuumiyaalka qarqarsoon, wixii macaani ee qarqarsoon kii daboolka ka qaadayey. Fa inahaa risaaladaan qoray buuri min ajalli maa ullifa fii hada almaqaami ayay ka dhigan tahay buuri. Xamdigana sidaasoo uga qoray, alxamdulillahna kitaabbu ka qoray. Tan basmaladu way soo gashay, kutubtaa waaweyn bay igaga dhex halowday. Risaalo yaroo ilaa 30 xaashadood, 40 xaashadood meelahaasay ahayd, kutubtan bay ku dhex halowday, ku dhex baabaday. Noociddii jaldiga jilicsanaana way ahayd ee kutubaha raacraaciyay. Qaala wuxuu yidhi musanifu: alxamdu lilaahi albadiici alhaadi ilaa bayaani mahyaci rashaadi, amada arbaaba annuhaa warasama shamsa albayaani fi suduuri alculamaa, faabsaruu mucjizata alqur'aani waadixatan bisaadici alburhaani, washaahaduu madaalica alanwaari wama اxtawat calayhi min asraarin. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu ahaaday, ilaahay buu xamdi u ahaaday, allihii albadiici badiica ahaa. Waa tahay waa isagu mubdic alashyaai, ashyaada kii bilaabee unkaha wax walba ahaa, alhaadi wuxuu hanuuninayay dadka ilaa bayaani mahyaci rashaadi, ilaa bayaani mahyaci rashaadi, hanuunka dariiqiisa bayaamintiisa, siraadka mustaqiimka weeye. Ilaa bayaani mahyaci rashaadi, hanuunka dariiqiisa bayaamintii u hanuuniyey. Aquulu shaarixu waxaan leeyahay buuri: alxamdu xamdigu luqatan xagga luqada huwa hanaa'u, waa ammaan, bilkalaami kalaam lagu ammaano, cala almaxmuudi wixii la ammaanayo. Oo waxa kale lagu ammaanayaana waxay tahay bijamiili sifaatihi, sifaatkiisa waa wanaagsanayd. Waistilaaxan xagga istilaaxana waxaa la yidhaahdaa xamdiga ficlun ficil yumbi'u ka warrama can tacdiimi lmuncimi, kan kuu nicmeeyey weynidiisa aad weynaynayso ka warrama, bisababi incaamihi, nicmaynta uu kuu nicmeeyey sababteed. Wa macna shukri, shukriga macnihiisu luqatan xagga luqada huwa macna alxamdi, macnaha xamdiga weeye istilaaxan oo istilaax. Shukriga wuxuu yahay ficlun yumbiu can tacdiim, waxaa isku mid a shukriga iyo xamdiga istilaaxigaa isku mid a. Biibdaali lafdilxaamidi, lafdiga xaamidkuunbaa lagu bedeli, bishaakiri shaakir lagu bedeli. Waistilaaxan istilaaxana waxaa shukriga la yidhaha sarfu lcabdi, addoonka oo u sarfiya jamiica maa ancama allaahu bihi calayhi, wax alla waxa ilaahay xubno oo ugu nicmeeyey, hadday caqli tahay, hadday qalbi tahay, hadday gacmo tahay, hadday wax walba ugu nicmeeyey oo u sarfiyo ilaa maa khuliqa liajlihi, wixii loo uumay oo inuu ku cibaadaysta ahayd dartii loo uumay, mid walba uu u sarfiyo. Salaada iyo janaasadiiba ka muuqataa baa laydhaha. Waa tahay. Wa jumlatu alxamdi, jumlada xamdiguna mufiidatun, waa tii faa'iideynaysa. Wa jumlatu alxamdi, xamdiga jumladiisu mufiidatun waxay faa'iideynaysaa lahu hanaha, ammaan ilaahay aan ammaanayno ayay faa'iideynaysaa. Walow kaanat khabariyatan, xataa khabariyana ha ahaatee, ina imika waa war, waa war. Albaabu maftuuxun, albaabku wuu furan yahay. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u ahaaday. Warramidda aad warramayso eed warrantay ayaa ka dhigan inaad ilaahay ku xamdiyeysa ka dhigan. Lianna alikhbaara warramitaan bithanaa'i lagu warramo hanaaun iyo ammaana. Warramidaa la sheegaya ilaahay baa ammaan le laleeyahay nafteeda ayaa hanaa oo ammaana. Waayo walikhtisaasi weliba iyo waliikhtisaasi jamiici afraadihi, xamdiga afraaddiisa dhammaanteed la khaas noqoshihiisii bihi tacaala ilaahay uu la khaasoobay isagu. Wa in ushiira bial, al haba lagu ishaaro, ilaa hayri kulli afraadi, afraadda dhammaanteed hayrkeed haba lagu ishaaro, oo addoon addoon ammaano iyo waxyaaba qaarkood ha lagu ishaaro mararka qaarkood. Maxaa yeelay likownilxamdi, xamdigaa ah sifata daatin aw sifata ficlin, ama wuxuu yahay xamdigu sifatu daat ama sifatu ficil, isagaaba ku sifoobay ama qof buu isagu ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Wa qudima almusnadu ilayhi, musnadu ilayhigaa la hormariyey oo lama odhan lilaahi alxamdu, lama odhanin alxamdu lilah. Musnadkaa labadu musnad ilayhi baynu hormarinay lilasli, dee isagaa asal horta oo ah, walbalaaqati isagaa iyo asal dartii u yahayo iyo balaaqada darteed ba loo hormariyey. Wa curifa bial, alna waa lagu tacriifiyo, musanifiinta qaarkood xamdan bay yidhaahdaan, al baa iminka alxamdu baa layidhi liyata'ataa si ay u suurtoobo maa yasluxu an yuraada biha, wax alla wixii looga jeedo oo dhan, xamdi jinsulxamdi oo dhan ilaahay buu ahaad. Addoon addoon ammaanay, addoon ilaahay ammaanay, ilaahay addoonkiisii ammaanay, wuxuu aqsaamtii ahaa oo dhanba.
Wa taxqiiqu lkalaami cala alxamdi washukri walmadxi, oo xaqiiq laga sheego xamdiga waxa la yidhaa iyo shukriga iyo madxiga, luqatan waistilaaxan, wanisbati bayna afraadi aljamiic, iyo nisbada ka dhaxaysa. Fi risaalati almutaqadimati, risaaladaydaasaan kaga hadlay, mutaqadimada basmaladana aan kaga hadlay buuri. Walbadiicu albadiic almubdicu lishayi waa kii shay bilaaba calaa gayri mithaalin, sar hore kaga sar goosto oo kaga dayday aana jirin, sargoyn la'aanteed. Ilaahay waa mubdic alashyaa, meel horeu kaga daydayna ma jiro, sama hore oo jirtay ma jiro, dhul hore oo jiray ma jiro, dad hore oo jiray ma jiro. Fahuwa ilaahay, fahuwa badiic faciilun weeyi oo bimacnaa faacila. Wa yudlaqu, waxaana lagu idlaaqaa badiic cala shay almubdaci, shayga kii la bilaabayna badiica waa lagu idlaaqaa, oo fahuwa bimacnaa mafcuul buu kolkaa noqoni. Wa idlaaquhu cala Allahi tacaala, de Ilaahay oo lagu idlaaqaa badiic, saxiixun waa saxiix bilmacna alawal, macnaha hore ee mubdicu lashyaa'ida ismulfaacilka ah. Mustaxiilun waa mustaxiil bilmacna athaani, macnaha dambe ee mubdac ah kaa mustaxiil bay ka tahay. Walhaadi alhaadi yudlaqu waxaa lagu idlaaqaa cala addaali cala dariiqati, ka dariiqada dadka tusa, almuusilati gaadhsiinaysa, ila almadluubi, madluubka gaadhsiinaysa waa lagu idlaaqaa. Ninkii dawga ku tusay halkaa markuu yidhaa ee wax kuu sheega waa lagu idlaaqaa. Wa calaa khaaliqi alhidaayati, hidaayada ka abuura, fi lqalbi, qalbiga ku abuurana waa lagu idlaaqaa. Sidaasaa ha ina hada alqur'aana yahdii waa macnaha hore xaqiiqada, wainaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim waa dilaalo weeyi. Ilaahay baa gaadhsiinta qalbiga la gaadhsiiye, bimacna dilaalo weeyi. Wahuwa bilmacna alawal mushtarakun bayna Allahi tacaala wa anbiyaa'ihi wa awliyaa'ihi. Kolka la yidhahdo haadi lagu idlaaqo addaalu cala dariiqa, qofkii wax ku tusaayey, Ilaahayna waa lagu idlaaqa, waxbayna tusaa, ambiyadu waxbayna tusaan, qofka daaciguna waxbuu ku tusaa. Wa kullu daacin ilayhi tacaala oo dhan baa lagu idlaaqaa min khalqi khalqigiisa, wahuwa almuraadu hunaaka, halkan looga jeedo wey. Wa bilmacna athaani, macnaha dambe ee ah in gaadhsiin khalqu lhidaayati fi lqalbi, hidaayada oo qalbiga lagu abuuro, taasi khaasun bihi tacaala, Ilahay unbay ku khaastahay, Ilaahay unbaa leh. Waata nabigana laga anfiye ina marna waxa la wainaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim, marna waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta. Markaa tan laga anfiyey waa tan khalqiga abuurkaa, inuu hidaayada qofka qalbigiisa ku abuuro. Tan loo suga ee dadka waad u hanuuninaysaa la yidhina waa dilaalada dadka kaleba uu la leeyahay, ducaaduba ay dadka wax tusayaan, haba kusii kaamilsanaadan nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Walbayaanu bayaankuna alidaaxu waa idaax. Walmahyacu mahyac matnigiibu kuu sharxay alfaadiisii aldariiqu weeye. Walrashaadu alrashaad alsawaabu weeye. Wa fii dikri lbadiici, lafdiga badiicaa sheegidiisa iyo wa bayaanin, bayaaninta la sheegay, baraacatu istihlaalin, baraacatulistihlaal baa ku sugan. Cilmigan galayaa waa cilmu lmacaani iyo bayaan. Bayaanna waa lagu wada idlaaqay maca albadiicoga lagu idlaaqay, halkaasaa laga garanaya kolkaa inuu cilmu balaaqa u galayo, waa baraacatu istihlaal weeye. Halka dambe kolkuu dhammaynayana baraacatu lmaqdac waata la yidhaa weeye, waa tahay baraacatu istihlaalin weeye. Wuxuu yidhi wa fii dikri lbadiici wa bayaanin baraacatu istihlaalin, baraacatu istihlaal baa ku sugan. Sifatun wahya iyadu waxay tahay wa fii dikri lbadiici wa bayaanin baraacatu istihlaalin, baraacatu istihlaal baa ku sugan. Halkaa nuskhadiinaas maxay dhigtay? Ya
وهي أن يذكر المتكلم في
Waka sidaa wey. Wahya an sifa buu annaga halkaa unbuu dhigay. Wahya an baraacatu istihlaalku wahya waxa weeye ma jirta kolkaa sifatu, bal habeenina waxunbaa la yar calaamad yar baa lagu waxeeya. Wahya an yadkura almutakalimu, mutakalimku waa inuu sheego fii awali kalaamihi, kalaamkiisa awalkiisa, maa yushciru bimaqsuudihi, ujeedadiisa wax caddeeya, kamaa yaatii fi lfanni thaalithi, fanniga thaalidka ah sida inoogu imato. Maalan qofbaa dadba waxaad ka hadlaysaa dil oo kale iyaad ka hadlaysaa, markaasaad soo qaaday Ilaah subxaana wa tacaala iyaan ku xamdinaynaa, Ilaaha nafta macsuumada ah xarimay, Ilaaha ka waajibiyey diye ka waajibiyey ama qisaas ka waa baraacatu istihlaal, waayo mawduucaad ka hadlaysaad sii taabatayba ood sii taabatay. Waxa weeyaan an yudkiru lmutakalimu inuu sheego fii awali kalaamihi maa yushciru bimaqsuudihi kamaa yatii fi lfani thalith, sida badiica inooga iman doonta. Qaala wuxuu yidhi: amada arbaaba nuhaa warasama shamsa albayaani fii suduuri alculamaa. Amadda, Ilaahay wuxuu ku shubay oo cadiy ahaan ugu shubay, cadiya siiyey, arbaaba nuhaa, caqligii kuwa u saaxiib ahaa, kuwii caqliga u saaxiib ahaa ee caqliga lahaa, Ilaahay tawfiiq ayuu karsiiyey. Awjada lahum lmadada alladii madadkii huwa isagu atawfiiqu ah, waafajina.
Amadda wuxuu karsiiyey arbaaba nuhaa, kuwii caqliga u saaxiib ahaa wuxuu Ilaahay siiyey tawfiiq ayuu siiyey. Wa rasama wuxuu ku sugay shamsal bayaani, bayaanka qoraxdiisana wuxuu ku sugay fii suduuri lculamaa'i, culimmada laabteeda ayuu ku sugay. Aquulu waxaan leeyahay buuri shaarixa Damanhuuri: alimdaadu imdaadku icdaa'u lmadadi, waa ziyaadada oo la bixiyo. Wa huwa ziyaadatu fi lkhayri, waa khayrka ziyaadadiisa. Amadda kolkaa wuxuu khayrka ku shubay, khayr badan ku shubay arbaaba nuhaa. Walarbaabduna jamcu rabbin weeye. Walmuraadu bihi hunaa, halkan waxaa rabbiga looga jeedaa alsaaxibu. Wanuhaa jamcu nuhyatin weeye, wahiya alcaqlu. Warasmu hunaa, halkan rasmiga waxaa looga jeedaa wuxuu yahay cibaaratun mucabarun bihi, waxaa laga cabiraa can alihbaati, ihbaat baa laga cabiraa, sugid. Warasama wuxuu ku sugay. Walbayaanu bayaanku almandiqu lfasiixu, waa dhawaqa fasiixa ah, almucribu ee bayaamiya camaa fi damiiri, wixii uurka lagu haysto. Wa idaafatuhu idaafayntiisii limaa qablahu waxaa ka horeeya loo idaafeeyey shams albayaan la yidhi min qabiili lujayni lmaai ayay ka dhigan tahay, min idaafati lmushabahi bihi lilmushabahi, almaai ka lujayni, albayaani ka shamsi bay ka dhigan tahay, bayaankii qoraxda ka dhignaa. Wayaxtamilu waxaa suurtagala tashbiihu lbayaani, bayaanka inaynu shabahno binahaari, nahaaran ku shabahno. Fa fiihi makniyatun, kolkaa isticaarad makniya ah ku jirta. Bayaankii baa la shabahay, nahaar baa lagu shabahay, nahaarkii oo mushabahu bihi abaa la tuuray, shay lawaasimtiisii abaa la sugay, waa shamsada, calaa dariiqi listicaarati almakniya. Wa takhyiiliyatun, takhyiiliyana way ku sugan tahay isticaarada aynu odhanay takhyiiliyada xaggaa kusoo marnana way ku sugan tahay, wax qoraxda oo kale u eeg oo kaa qoraxda lagu shabahay kolkaa. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala isticaaratu shams, isticaaro taxqiiqiyo halkana ka dhisaya tasriixiyadii isticaarada oo loo. Yaxtamilu waxaa suurtagala isticaaratu shamsi, shamsada in loo caariyeystay liqawaacidi cilmilbayaani loo caariyeystay, oo qawaacid cilmibayaan ayaa la shabaho, shamsaa lagu shabahay. Wastuciira ismu mushabahi lilmushabih calaa dariiqi isticaarati tasriixiya, isticaara tasriixiya. Falisticaaratu isticaaradu taxqiiqiyatu, kolkaa waa taxqiiqiyo. Cibaaradii wuxuu maray qoladii tasriixiya odhanaysay taxqiiqiya un odhanaysay, tasriixiyada isticmaalaysay, Zamakhshari miyuu ahaa iyuu maray, waa isticaaro tasriixiya. Wa macnaa kownilbayaani, haddaba bayaanku ahaanshihiisii ka shamsi, qorax oo kale, caddayn wax la caddeeyo oo qoraxda oo kale ka dhigan, annahu yadharu bihi, bayaanka waxa ku daahira hayruhu, hayrkiibaa ku daahira, wa huwa almacaanii, waa macaanida kamaa ana shamsa, sida qoraxdaba yadharu bihaa au ugu muuqdo hayruhaa, wixii hayrkeed au ugu muuqdo. Wain kaana duhuuru lawalu, labada duhuur haba kala duwanaadaanoo duhuurka hore ee bayaanka wax ku daahirayaay macnawiyan haba ahaado, wathaani duhuurka dambe oo qoraxdu ay ifisaana xisiyanba haba ahaado. Kolka loo eego weeye labadoodaba, ay biictibaari lmutacallaqi fiihimaa, waxay ku tacalluqayaan kolka loo fiiriyo weeye, shaygan maxsuuska ee la arkayo iyo shayga macquulka ee la kasayo kolka loo eego weeye. Warasmu rasmigu waxaan, warasmu rasmigu waa inagii nidhi waa sugitaanna, waa inagii nidhi. Warasmu sugitaanka waxaan la sugay ee quluubta lagu sugay limacaani lbayaani, bayaanka macnihi, limacna lbayaani, bayaanka macnihiisa weeyi. Waa tahay laa lahu, bayaanka lafdigiisa ma aha. Waxaan qalbiga lagu sugay lafdiga bayaanka ah ma aha. Kolka uu ku leeyahay waa tahay warasama wuxuu ku sugay shamsal bayaani, bayaanka shamsigiisa, shamsa macaanilbayaani weeyi. Waxaan quluubta lagu sugay lafdiga bayaanka ah maahee, waa macaanida weeyaan uu kuu caddeeyey. Warasmu waxaan la sugay limacnalbayaani, bayaanka macnihiisa weeyi, laa lahu, bayaanka lafdigiisa ma aha. Wasuduuru jamcu sadrin weeyi. Muraadan bihi waxaa looga jeedo hunaa halkan alqalbu, qalbigii looga jeedo, ay latiifatu, latiifadii looga jeedo. Tahay fahuwa majaazun, waa majaaz bimartabatayni, laba martaba ah. Macnihii xaqiiqiga ee hore waa maxalul qalbi oo hilibkii ah, hilibkaasina waa maxalul latiifati, idraaga maxalkiisii weeyi. Majaazun bimartabatayn. Wa al fi lculamaa'i, asha alculamaa'i ku jirtaa lilkamaal, waa kamaal, ashii kamaalka raggii kaamiliinta cilmiga kaamilka ku ahaa weeye, ay alcaamiliina, camalka ku kaamilka ahaa, camalka ku kaamil ahaa dheh. Wakaasaas fiican. Wa fiihi tanbiihun, waxa ku sugan tanbiih calaa ana alcilma, cilmigu laa yastaqiru, inaanu ku sugnaanin, walaa yahbutu, uuna ku sugnaanin, waa isku macnuune, ilaa fii qalbin, qalbi mooyaane, takhallaa, ka khaali noqday, can iradaa'ili, waxyaabihii xunxun ka khaali noqday. Limusaadafatihi, wuxuu la kulmay Kolkuu sidaa ay dhacdo ee qalbi khaaliya oo radaayil aan lahayn cilmiga kolkuu galo, limusaadafatihi wuxuu la kulmayaa qalban qalbi khaaliyan khaali ah, fayatamakanu kolkaa wuu fadhiisan. Fa ina alxikmata xikmaddu idaa lam tajid ilqalba haddayna helin qalbiga kadalika oo khaaliya oo saafiya oo radaa'il ka maran, fa inahaa tarjicu min xaytu atat, halkii unbay waa laga masixun qofka oo halkii ay ka timid unbay ku noqon oo way baxsani. Qaala wuxuu yidhi fa absaruu waxay bilaabeen, waxay arkeen waxay ogaadeen mucjizata alqur'aani, qur'aanka mucjizadiisii ayay ogaadeen. Haa, kolkii sidaas ay dhacday qur'aanka mucjizadiisa ayay ogaadeen. Ilaahay waa mucjiz uu yidhi. Waadixatan xaalay tahay cad, bisaadici lburhaani bilburhaani saadici burhaan cad bay ku ogaadeen mucjizadii qur'aanka. Aquulu waxaan leeyahay alfaau faadu tafriiciyatun waa tafriiciyo. Walmuraadu bilibsaari ibsaarka waxaa looga jeedaa hunaa halkan alqalbiyu baa loo jeedaa, ay nadaru eegid bicaynilbasiirati ay ku eegeen, waxay ogaadeen, waxay arkeen maaha, waxay ogaadeen weeye. Walmucjizatu mucjizadu amrun khaariqun lilcaada, waa amar jiira jabiya caadada dadka, maqruunun oo lala xidhiidhiyey bitaxaddi, taxaddi lala xidhiidhiyey, nebinimo sheegasho lala xidhiidhiyey, inay nebi ahay waxa iyo waxaasa u ah uu keeno weeye. Kolkaa wey ma qur-aan keeno ushii Nebi Muuse taa wey. Kolkaa maada sidaasina maadatu taxaddi laa tusnadu ligayri rusuli, rususha qayrkeed looma tiiriyo, laakiin imika waa loo isticmaalaa. Yataxaddaa bidalik la iska yidhahdaayo afkan imika iska ballaadhay weeyaane, laakiin rususha unbaa taxaddi loo yaqaano. Yacni taxaddaa bihi kolka la yidhaa ina isagiibaa ah sheegasho risaalad au sheeganaayo oo bal wixii burinayay halkaas soo dhiga uu leeyahay, wakaanu aan keenay uu leeyahay wey. Maxamed baa ugu dambeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Waaye wuxuu mucjizadu amrun khaariqun lilcaada weeye, maqruunun lala xidhiidhiyey bitaxaddi, taxaddi lala xidhiidhiyey. Fa idaafatuhu limaa bacdahu bayaaniyatun waa bayaaniyo. Waatay mucjizo ah weeye sidaa ah. Id ilmuraadu bihi waxaa loo jeedaa nadmu lmucjizu, nadmigii mucjizkii baa loo jeedaa qur'aanka. Wain kaana yudlaqu haba ahaado kii lagu idlaaqo bilishtiraaki lafdiyi, ishtiraak lafdigana haba loogu idlaaqo, cala sifati alqadiimati aydan, kalaamkii Ilaahay qadiimka ahaana ha lagu idlaaqo, nadmiga mucjizkii aa loo jeedaa. Falidaafatu qariinatun, idaafada kolka waa qariino mucayinatun maqsuudka kuu cayinaysa. Wa qowluhu bisaadici lburhaani min idaafati sifati lilmawsuufi weeye, ay ilburhaani isdaba maryuun kolkaa oo ay ilburhaani burhaankii assaadici ee daahir muuqday, ay daahiri. Walburhaanu burhaanku alcaqliyu ee caqligiihi kolkay manaadiqadu tilmaamayaan qiyaasun waa qiyaas murakabun la iska saaro min qadaayaa yaqiiniya, qadayooyin yaqiini ah la iska saaro. Ajaluha alburhaanu wahuwa maa ulifa min muqadamaatin bilyaqiini taqtarin, qadiyooyin wada yaqiini ah ayaa loodhan waa burhaan, waa xujo. Walmuraadu bihi hunaa waxaa looga jeedaa maa yacumu naqliya, wixii xujadii caqliga ahayd iyo xujadii naqliga ahayd labadaba isku keena. Walaa shaka waxaan shaki lahayn anna kowna alqur'aani qur'aanku ahaanshihiisii min kalaamillaahi tacaala uu yahay annaashi'i ka dhashay can ilicjaazi icjaaska ka dhashay almafhuumi icjaaskii laga fahmay min mucjizatin mucjize laga fahmay haabitun bilburhaanayni, dee labadaba wuu ku sugnaaday qur-aanka mucjiznimadiisu, labadaba wuu ku sugnaaday burhaankii caqliga ahaa iyo burhaankii naqliga ahaa. Ama lawalu burhaanka caqliga ah wuxuu ugu sugnaaday mucjizadiisu fa qowlunaa weeye, qiyaas baynu samaynaynaayo haada alkalaamu kalaamkani mucjizun waa mucjiz, waa qadiyadii hore. Wa kullu mucjizin waxa la wixii mucjiza laysa min taaliifi lmakhluuqi, wixii mucjiziina laysa min taaliifi lmakhluuqi, makhluuqa taaliifkiisa ma aha. Ina kol hadduu cajzi hoo la kari waayey waa inaanu khalqi kolkaa taaliifkiisa ahayn. Yuntiju hadalkaasi muxuu dhali? Haada alkalaamu kalaamkani laysa min ta'liifi lmakhluuqi, makhluuq ta'liifkii ma aha iyo kolkaa hadalkani aw kuu dhali. Fayakuunu wuxuu noqoni min ta'liifi lkhaaliqi buu kolkaa iyo kolkaa marka tirahda alcaalamu caalamku mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadithun, shaklu lawal baad samaysay. Shaklu lawal muxuu kolkaa dhali? Alcaalamu xaadithun, caalamku inuu xaadith yahay iyuu keeni. Haddaba qiyaas waa kaa xagga caqliga ahaa, waa shay caqli ah oo caqli ahaan loo wada garanayo. Cilmiga mantiqi maaha cilmi luqa carabiga khaas, waa wax caqli, culuum alcaqliya caqlaaniya ee caqliga ka wada dhexeeyay. Ima kolkaa tidhaahdo waar ninkani waa dameer, dameerna wax fahmi maayo, ninkani wax fahmi maayo, soo maa waxaad ujeedaay? Qiyaas dhan baad samaysay. Waar ninkani waa dameer, dameerna wax fahmi maayo, ninkani wax fahmi maayo inay tahay wax caqli cid shakisa ma aha odhan kartaa ma jiro. Ina waa hagaag baad isku saa. Alcaalamu caalamku mutaqayirun waa waxaa isbedelaya.
Xarakuu yahay, sukuun buu yahay, xarakuu yahay, sukuun buu yahay. Waay wakullu mutaqayirin, wax alla wixii mutaqayiriina, xaadithun waa xaadith. Shaygana dhaqaaqay, maxaa dhaqaajiyey? Kol baa la dhaqaajiyey. Waa tahay kolkaa alcaalamu xaadith, inuu caalamku xaadith yahay waa lagu garani. Waa yahay qofkii diidaana waa nin mukaabiro iska canaadaya uun weeye. Wa ama thaani, daliilka naqliguna, wain tarataba cala alawali, koorahaba ka dhashee, fa qowluhu tacaala weeye: qul lain ijtamacat ilinsu, waa daliilkii naqliga ahaa, qul lain ijtamacat ilinsu waljinu calaa an yatuu bimithli hada alqur'aani laa yatuuna bimithli alaaya, aayaddaa weeye. Waa tahay washaahaduu, waxay ogaadeen madaal kolkay sidaa arkeen qur-aanka mucjisadiisii, kolkay ogaadeen ee iyadoo cad ay ogaadeen. Washaahaduu, waxay ogaadeen madaalica alanwaari, anwaarta qur'aanku halkay ka soo dhalanayso ay ka soo baxayso ayay ogaadeen. Wamaxtawat calayhi, iyo waxay koobtay min asraarin oo asraar ah. Aquulu, waxaan leeyahay, shaahaduu macduufun calaa absaruu, fahuwa min thamaraati rasmi lbayaani, bayaanka rasmigiisii waxyaabihii fawaa'idkiisa ee ka dhashay unbay ka mid tahay aydan. Walmuraadu bilmushaahadati, waxaa looga jeedaa bicayni lbasiirati, qalbiga ku ogaaday. Walmadaalicu jamcu madlacin, wahuwa maxalu duluuc, halkii wax ka soo dhalanayaan ka soo baxayaan. Walanwaaruna jamcu nuurin, wahuwa nuur maa bihi duhuuru lashyaai, waa waxa ashyaada duhuurkeedu uu ku sugan yahay ku daahirto. Walmuraadu bihi hunaa, halkan anwaarta loo jeedaay, alcilmu, cilmiga weeyi, lianna bihi, cilmiga, tadharu, waxa ku daahiri, almacluumaatu, waxyaabaha macluumaadkaa ku daahira. Walasraaruna jamcu sirin weeyi, wahuwa almacna alkhafiyu. Wa macna lbeyti, beytka macnihiisu wuxuu yahay annahum, culammadu, biwaasitati imcaani nadari, nadarkoodii kolkay ku sii daayeen aad u fiiriyeen, annaashi'i ka dhashay, camaa rusima fii quluubihim, quluubtooda wixii lagu sugay ka dhashay, shaahaduu, waxay ogaadeen macaaniya kalimaati alqur'aani, qur-aanka kalimaadkiisa macaanigiisi bay ogaadeen, allatii macaanidii hiya iyadu ka madaalici anwaari alxisiyati, anwaarta xisiyada qoraxda iyo dayixiyo madaalicdeeda oo kale ah. Halkay iskaga egyihiin? Bijaamici maa yanshaw can kullin, mid walba waxa ka dhalanaya oo min anuuri, nuura. Wain kaana maxsuusan fi thaaniy, kan dambe ee qoraxda iyo dayaxa waa maxsuus oo waynu arkaynaa, wa macquulan, waa macquul, qur-aankana waa macquul fila weli ka hore. Washaahaduu, shaahaduu, waxay ogaadeen mashtamalat calayhi tilka alanwaaru, anwaartaasi waxay shamlisatay, ay alculuumu, min asraarin oo asraara, ay nikaatin, nikaat nuktatin yaa nikaatin lagu jamciyey, masaa'il qarqarsoona, khafiyatin. Maxaa yeelay id khabaaya alqur'aani, qur-aanka masaa'ilkiisa daqiiq ah ee qarsoon, wa khafaayaahu, waa laba macno isku mid weeye, khafaaya iyo khafaayaa, taqifu, waxa istaagi, duuna aakhirihaa, aakhirkeeda iyadoo intayn gaadhin, alcuquulu, caqliga istaagaya. Bidaliili, waxa daliila, wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu. Wa idraaku bacdihaa, culumtaa bacdigeedan aynu kasnayno wax ka kasnay, inamaa yakuunu bitanwiiri, iftiimin Ilaahay uu inoo iftiimiyey un weeyi. Jacalana allahu min ahlihi, wallahu subxaana wa tacala.